Haweeneyda madaxda ka ah hay-adda horumarinta heer caalami ee waddankaasi Maraykanka, Samantha Power, oo kooxda argagixisada ee TPLF ugu baaqday in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada dhinaca ciidan ee ay wadaan. Qaar ka mid a waxgaradka dalkan Itoobiya oo ku baaqay in guud ahaanba si wada hadallo ah lagu dhammeeyo xaaladda ama xiisadda ka taagan deegaanada Canfarta iyo weliba Soomaalida. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee kanaalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaanna waan idiin warrami doonaa. Wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, ayaa waxa uu qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ugu baaqay in ay dhiigooda ugu baaqaan qaybaha kala duwan ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed oo isagu maanta dhiiggiisa ugu deeqay ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu ugu baaqay guud ahaanba qowmiyadaha dalkan Itoobiya in iyada oo la garab istaagayo ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya laga shaqeeyo howlaha kala duwan ee kor u qaadista dhinaca wax soo saarka beeraha iyo weliba horumarinta raadadka cagaaran. Ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii cid walba ay ka shaqeyso hirgelinta ama ka shaqeynta howlaha kala duwan ee dhinaca wax soo saarka beeraha, shaqaalaha dowladduna ay sidii loogu talagalay ooga shaqeeyaan xafiisyada kala duwan ama ay bixiyaan adeegyada kala duwan ee shacab, la gaarayo hiigsiga iyo weliba horumarka la doonayo in la gaaro. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in barwaaqadeennu aanu ku gaadhsiin karno ama ay tahay mid aan ku gaari karno shaqo un keliya. Mufrixad Kamil, wasiirka wasaaradda nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa ay sheegtay in haddii kooxda argagixisada ee TPLF ay joojin weydo dhaqdhaqaaqyada dhinaca ciidan, ay dowladdu tallaabo walba qaadayso sidii shacabka deegaankaasi Tigray loo gaarsiin lahaa howlaha gurmadka gargaarka bini'aadinimo. Siduu warbixintan inoogu sheegayo waryahayaga Xamdi Maxamuud.
Madaxa hay-adda USAID ee dalkaasi Maraykanka, Samantha Power, ayaa dhammaysatay booqasho howleedka ay ku joogtay dalkan Itoobiya, waxayna dib ugu laabatay dalkeedii. Mas-uulka ayaa inta ay ku sugnayd dalkan Itoobiya waxay kulano kala duwan la yeelatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda dalkan Itoobiya oo ay kaga wada hadleen xaaladaha waqti xaadirkan ee dalka, gaar ahaana dhibaatooyinka ay kooxda argagixisadu ka wadaan deegaanka Tigray. Haddaba wasiirka wasaaradda nabadda ee dalkan Itoobiya, Mufriyaad Kamil, ayaa sheegtay inay Samantha Power ay faahfaahin buuxda ka siiyeen arrimaha la xidhiidha deegaanka Tigray iyo dhibaatooyinka ay abuureen kooxda argagixisada ee TPLF.
የኢትዮጵያን ለውጥ በቅርበት እንደሚከታተሉት ሲያደንቁትም እንደቆዩ በርካታ ውጤቶች የተገኙ መሆናቸውን ሁለንተናዊ
Mufriyaad Kamil ayaa tilmaantay in faham buuxa laga siiyey mas-uulkaasi howlgallada lagu sugayo amniga dalka iyo mandaqada ee lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee TPLF. Isla mar ahaantana waxay sheegtay inay dowladda Maraykanku si dhow ula socotay isbedelada ka dhacay dalkan Itoobiya ee laga midho dhaliyey, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhinacyada dhaqaalaha iyo arrimaha xuquuqul insaanka, yihiinna tallaabooyin wanaagsan oo ay dowladda Maraykanku Itoobiya u rajaynayso inay hore ugu sii socoto, islamarkaana dowladda Maraykanku ay doorkeeda ka qaadanayso dardargelinta howlaha amniga ee mandaqada.
በተለይም የህግ ማስከበር ዘመቻውን ተከትሎ ለምን ተገደን ወደዛ እንደገባን በእኛ በኩል አስረድተናቸዋል።
Mufriyaad Kamil ayaa tilmaantay in mas-uulka faham buuxa laga siiyey in kooxdani argagixisada ee TPLF ay khatar ku yihiin jiritaanka waddankani Itoobiya, islamarkaana ay dowladda ku qasabtay inay kooxdaasi la dagaalanto.
ሉዓላዊነት የተዳፈረ ተግባር ከመሆኑ አኳያ።
Wasiirka wasaaradda nabadda ee dalkan Itoobiya ayaa xustay in mas-uulkaasi ay u sharaxeen qorshayaasha argagixisada TPLF oo ah inay arqaladeeyaan nabadgelyada Itoobiya iyo tan mandaqada oo ay shacabka dhibaato u horseedaan, doorteenna kooxdaasi qaswadayaashiihi inay dagaal furaan. Sidoo kale haddii ay kooxdani ka waantowdo waxyaalaha ay wadaanna, inay dowladda Itoobiya waddo kasta iyo sifo walba ugu dhaqaaqi doonto sidii shacabka masaakiinta ah ee reer Tigray loo gaadhsiin lahaa gargaarka bini'aadantinimo.
የትግራይን ሕዝብ ለመታደግ የሚያስችል ዝግጁነት፣ ቁርጠኝነት ያለ መሆኑን አንዱ ይሄንን አስረድተናቸዋል።
Samantha Power, madaxa hay-adda horumarinta USAID, ayaa loo qeexay inay dowladda oo u turaysa shacabka fursadna siinaysa kooxdani argagixisada ee TPLF sida ay si nabada iskugu soo dhiibi lahaayeen gacanta dowladda, inay dowladdu samaysay xabad joojin hal dhinaca, hase ahaatee kooxda xumaan wadayaasha ahi ay ka abaal dareen baaqaasi xabad joojinta oo ay ka doorbideen inay dagaalka sii wadaan, iyagoona weeraro kala duwan ku qaaday kuna waxyeelaynaya shacabka deegaanada Amxaarada iyo Canfarta, halkaasina ay ku barakaceen shacabka rayidka ah ee deegaanadaasi oo dhibaato ay horseedeen.
አማራ ክልልና አፋር ክልል ላይ በርካታ በTPLF ጠባጫሪነት ምክንያት የተፈናቀሉ ዜጎች አሉ። እርዳታው ሁለንተናዊ መሆን አለበት የሚለው ሀሳብ ላይ ተወያይተናል እና አማራ ክልል የተፈናቀሉ ዜጎች አሉ።
Marwe Mufriyaad Kaamil ayaa sheegtay inay dowladdu ka arrinsatay oo laga wada hadlay sidii kaalmayn iyo gargaar degdeg ah loo gaadhsiin lahaa shacabka kooxda argagixisada TPLF ay ka soo barakicisay deegaanada Amxaarada iyo Canfarta.
አፋር ላይም እንደዚያው በርካታ የተፈናቀሉ ዜጎች አሉ። ያው ቁጥሮች ስለሚጨምሩ ስለሚቀንሱ ዜጎች TPLF እርዳታው በአግባቡ እንዲደርስ ከተፈለገ ይሄንን ባህሪውን እንዲያቆም በግልጽ መንገር፣ አሽሞንሙኖ መንገር ሳይሆን።
Isku soo wada duubo, wasiirka wasaaradda nabadda ee dalkan Itoobiya Mufriyaad Kaamil waxay sheegtay in booqashadii Samantha Power ay ahayd mid faham buuxa lagaga siiyey xaaladaha waqti xaadirkan ee dalkan Itoobiya ka jira.
Haweeneyda madaxda ka ah hay-adda horumarinta heer caalami ee waddankaasi Maraykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano USAID ayaa waxa ay oga digtay kooxda argagixisada ee TPLF in ay joojiso dhaqdhaqaaqyada dhinaca ciidan ee ay wado. Haweeneydan oo booqasho ku timid dalkan Itoobiya ayaa kadib markii ay soo gabagabaysay booqashada waxa ay saxaafadda la yeelatay kulan saxaafadeed. Kulan saxaafadeedkeedana waxa ay ku sheegtay in kooxda argagixisada ee TPLF ay joojiso dhaqdhaqaaqyada dhinaca ciidan ee ka wado deegaankaasi Tigray. Haweeneydan oo kulan wax ku ool la yeelatay qaybaha kala duwan ama qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ka wada xaajoodeen labada dhinac howlaha lagu dardargelinayo arrimaha dhinaca gurmadka gargaarka bini'aadinimo ee deegaankaasi Tigray iyo weliba guud ahaanba sidii waqti xaadirkan loo dardargelin lahaa in shacabka deegaanka la gaarsiiyo howlaha gurmadka gargaarka bini'aadinimo. Wadahadalladan haweeneydan madaxda ka ah hay-adda USAID ay la yeelatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxaa la iskula afgartay laguna gorfeeyey sidii xal waara loogu heli lahaa guud ahaanba xaaladda gurmadka gargaarka bini'aadinimo ee deegaankaasi Tigray, iyadoo kooxda argagixisada ee TPLF-na lagu baaqay in ay ka joogsadaan ficilada ay deegaanada deriska ka hirgelinayaan dhaqdhaqaaqyada dhinaca ciidan iyo weliba hor istaagidda ay ku hayaan howlaha dhinaca gurmadka gargaarka bini'aadinimo. Haweeneydan ayaa waxa ay tahay haweeney mas'uul ka ah hay-adda horumarinta heer caalami ee waddanka Maraykanka ee USAID, taasoo ah mid sidoo kale u dhaqdhaqaaqdo arrimaha dhinaca xuquuqda aadamaha. Qaar ka mid ah shacabka deegaankaasi Tigray ama shacabka u dhashay deegaankaasi Tigray ayaa waxaa dowladda ay ka codsadeen in ay tallaabo adag ka qaadaan kooxda argagixisada ee TPLF, iyaguna ay garab taagan yihiin howlgallada dowladdu ay ka wado deegaankaasi Tigray sidii kooxdani looga qaban lahaa shacabka. Xamdi Maxamuud ayaa warbixin umuurtani ku saabsan mar kale inoo soo koobaya.
Argagixisada TPLF oo soo kabagashatay burburinta dalkan Itoobiya ayaa ah koox hadda ka horba ku sifowday barakicinta iyo iska horkeenidda shucuubta dalkan Itoobiya, waxayna dhibaatooyin u horseedeen shacabka dalka oo ay ka mid yihiin shacabka reer Tigray oo ay kooxdani sheeganayso inay mas-uul ka yihiin oo ay dantooda u dagaalamayaan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ka soo jeeda deegaanka Tigray oo ETV la hadlay ayaa sheegay in kooxdani xumaan wadayaasha ayna matelin shacabka reer Tigray, taasina ay daliil u tahay sida ay Ayna uga go'nayn inay kooxdani nabadda qaadato.
ወደ ሶስት ጦርነት አይቻለሁ። ሶስት አራት ጦርነት ማለት
Shacabkani ayaa tilmaamay inayna u aaba yeelaynin kana shaqaynaynin danaha deegaanka Tigray, carruurtoodana ay dab ku shidayaan, halka deegaanada kale laga sheekaynayo horumar, carruurtoodana dugsiyada loo dirayo. Taa beddelkeedana carruurta reer Tigray ay kooxdani argagixisadu ku qasbayso inay dagaalka galaan.
ለምንድን ነው እድሜ ዘመኑን አሁን ሌላ ክልል ስትሄድ፣ አሁን ሌሎች ክልሎች ስትሄድ ስለ ልማት ነው የሚወራው። ሌላ ክልል ስትሄድ ልጆቹን ከትምህርት ቤት ሲያመላልስ ነው የምታየው። የእኛ ልጆች ትምህርት ቤት ውስጥ አይደሉም። አሁን የትግራይ ጦርነት ላይ ኑ እየተባሉ እያስገደዱ ወደ ጦርነት ምንድን ነው ያደረጋቸው? እውነት ለዚህ ህዝብ።
Waxaa kaloo ay sheegeen inay shacabka reer Tigray ay kooxdani argagixisadu ku khaldayaan been iyo brobagando aan sal iyo raadtoona lahayn.
ነው ህወሓት ነው ማለት ህዝቢ ትግራይ ነው የሚሉት የውሸት ፕሮፓጋንዳ ነው።
Waxaa maragma doontaa in kooxda argagixisadu ayna dan iyo muraadtoona ka lahayn shacabka reer Tigray, taasina ay caddayn u tahay falalka ay kula kacayaan iyagoona danahooda khaaska ah ku fushanaya. Xubnahani u dhashay deegaanka Tigray ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay iskaashiga dowladda iyo shacabka reer Tigray sifo loo cidhib tiro argagixisada TPLF, kuwaasi oo la hadhay qayrkoodna ka reebay shacabka reer Tigray.
የህዝብ መዳን አለበት። በቃ በአስቸኳይ ዝም ብሎ።
Ugu dambayntii, xubnahani u dhashay deegaanka Tigray ayaa ku baaqay inaan marnaba laga labalabaynin ka takhaluska kooxdani argagixisada TPLF ee carruurta reer Tigray dhiigooda ku ilaashanaya danahooda gaarka ah, halka kuwa iyagu ay dhaleenna u dirsadeen waxbarasho dalka dibaddiisa ah.
Qaybaha kala duwan ee shacabka iyo weliba ururada bulsho ee dalkan Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay ku baaqeen in la dardargeliyo ka hortagidda kooxda argagixisada ee TPLF oo ah koox lid ku ah amniga iyo weliba guud ahaanba madax bannaanida dalkan Itoobiya. Maxamed Maxamuud ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inuu soo koobayaa.
Golaha muwaadiniinta Itoobiya ee dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay in haddii aan kooxda argixisada TPLF la baabi'inin aanay nabadgelyo ka dhalanaynin dalalka Geeska Afrika iyo weliba dalka Itoobiya. Haddaba agaasimaha waaxda xiriirka dadweynaha ee golaha muwaadiniinta Itoobiya ee dalkaasi Maraykanka oo u warramay wakaaladda wararka Itoobiya ENA ayaa sheegay in uu golahu wado dadaal ballaadhan oo caalamka lagu soo bandhigayo sidii wax looga qaban lahaa faragelinta dalalka reer galbeedka iyo weliba dalalka shisheeyana looga saari lahaa dalka Itoobiya, oo Itoobiya isku filan tahay in ay mashaakilaadkeeda iyo dhibaatooyinkeeda dalka gudihiisa ay iskeed ay u xallin karayso, iskeedna ay isaga xallin karto. Arrintaasi ay caalamka u sharaxayaan. Waxaana uu sheegay agaasimuhu Mudane Amsalu Kasaw oo u warramay wakaaladda wararka Itoobiya ENA in ay howlahaasi kala duwan ay wadaan muwaadiniinta Itoobiya qurba joogta u dhalatay dalkan Itoobiya olole ballaadhan ay ku wadaan si caalamka ay usoo bandhigi lahaayeen doorka Itoobiya iyo weliba kooxda argixisada TPLF, tacadiyada iyo dhibaatada ay ku hayso dalka Itoobiya, horumarka iyo weliba caqabadda ay ku tahay horumarka Itoobiya ay ku tallaabsanayso.
ህወሓት ካልተወገደ ሪጅኑ ሰላም አይፈጥርም፣ እውነት ለመናገር ማለት ነው።
TPLF haddii aan la baabi'inin nabadgelyo kama dhalanayso dalalka Geeska Afrika iyo weliba dalka Itoobiya. Guud ahaan arrintaasi waxay u baahan tahay in si wada jira loo baabi'iyo kooxda argixisada ah ee TPLF si amniga iyo nabadgelyada dalka iyo weliba dalalka Geeska Afrika loo xaqiijiyo. Arrintaasina ay ka codsadeen oo ay usoo bandhigeen golaha Koongareska ee dalkaasi Maraykanka ee u qaabilsan arrimaha dadka madow sidii wax looga qaban lahaa loogana hadli lahaa oo faragelinta shisheeyena looga joojin lahaa dalka Itoobiya. Xubnaha golaha muwaadiniinta Itoobiya dalkaasi Maraykanku waxay sidoo kale ay sheegeen in ay iyagoo iskaashanaya muwaadiniinta Itoobiya ee dalalka dunidiisa ku nool iyo weliba muwaadiniinta dalka Eritrea ay wadaan ololo ballaadhan caalamka lagu soo bandhigayo sidii wax looga qaban lahaa iyo weliba doorka Itoobiya, dhaqdhaqaaqa Itoobiya ay ku jirto iyo weliba maslaxaddii Itoobiya ay iminka ka hor isku soo dayday. Cadeymo kala duwan iyagoo ku lifaaqaya ayaana caalamka usoo bandhigayaan sidii wax looga qaban lahaa arrintaasi ay kooxda argixisada ah ee TPLF ay wado ee ay ku doonayso inay dalka Itoobiya ay ku burburiso. Arrintaasina aan ahayn arrin loo dulqaadan karayo oo loo baahan yahay in laga hortago falalka foosha xun ee ay ku dhaqmayso kooxda argixisada ah ee TPLF. Xilliyada dambena dadaalkooda si ballaadhan ay usii wadi doonaan.
Xaaji Ciise Sheekh Cumar oo ka mid ah waxgaradka Soomaalida ee ka midka ah golaha fulinta odayaasha ee Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in kooxda argagixisada ee TPLF ay tahay mid aan marnaba diyaar u ahayn wanaag iyo weliba nabadda. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan bal nala eega.
Xaaji Ciise Sheekh Cumar waxa uu ka mid yahay guddiga fulinta odayaasha Itoobiya ee ka shaqeeya arrimaha nabadda iyo weliba dib u heshiisiinta. Xaaji Ciise ayaa waxa uu ka mid yahay odayaashii iyo weliba waxgaradkii hadda ka hor magaalada Maqale ku noqday toddobada jeer, kuwaas oo baaq nabadeed u waday kooxda argagixisada ee TPLF. Xaaji Ciise ayaa waxa uu sheegay in kooxdani ay tahay koox aan marnaba diyaar u ahayn wanaag iyo weliba nabadda. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Markii dalkan Itoobiya uu ka dhacay isbeddelku ee shucuubta Itoobiya yidhaahdeen waasab baa noo bariye, kooxdan aad iminka sheegtay magacooda iyo waxay la caanamaalayaba may jeclaysanin isbeddelka, waana wax jiroo dabiici ah, sababtoo ah maslaxaddii ku qabeen bacdamaa ay waayeen inay dudaan, inay waxyaalo aan loo baahnayn sameeyaan waa wax caadi ah. Waa run, anu waxaan ka mid ahaa guddidii odayaasha ahaa ee dhowr jeer ku noqnoqda gobolkaa Tigraay ee maanta masiibadu ka taagan tahay. Markii u dambeysay intaani dagaalka la qaadin, waxaan u malaynayaa bilo horteed ayaanu tagnaa, aroor baanu tagnay, galabtii baanu ka soo noqonnay, madaxdooda sare waanu aragnaa, waanu wada hadalnaa. Murtidu waxa weeyaan nin raba xaaskaaga gabadhayda hoo kaama yeelo, ayay tiraa Soomaalidu. Waxaa maxaa lagaga gudbi karaa shacabweynaha Tigraay? Xaqiiqada way og yihiin kuwa talada seejinaya ee nabadda ka fogeynaya ee u soo jiidaya dhibaatooyinka. Bacdamaa shacabweynuhu og yahay, waxaa qurux badan sidii shacabweynaha loo kasban lahaa ee loo tusi lahaa walaaltinimo, sinaan, cadaalad, nabad, sidii ugu iimaansan lahaa in waddankooda horiyo. Saad ogtahayba ummaddan Tigraay taariikh dheer bay leeyihiin xagga Itoobiya, xaggan waqooyiga inta badan iyakaa ilaalin jiray oo madax ka ahaan jiray, xukunno kala goynana way soo mareen. Marka shacbi la fari kara maaha waxyaalada qaarkood, waa shacbi u baahan bay ila tahay in aada loo soo dhoweeyo oo nimankan qallafsan ee nabadda ka cararaya ee maslaxaddooda khaaskaa wata sidii iyaku u qaban lahaayeen ayaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo.
Xaaji Ciise Sheekh Cumar maruu ka hadlayay Soomaalida kaalintii ay ku soo lahayd guud ahaanba ilaalinta nabadda iyo weliba madax bannaanida Itoobiya, ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan ay tahay cidda keliya ee Itoobiya badbaadin karto. Xaaji Ciise ayaa waxa uu ku baaqay shacabka iyo weliba mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida sidii ay u xalliyeen dhibaatadii haatan ka hor la dhex dhigay qowmiyadaha Soomaalida iyo weliba Oromada, ay sidoo kalena haatan u xalliyaan dhibaatada la dhex dhigay labada shacab ee walaalaha ee Canfarta iyo weliba Soomaalida.
Itoobiya waxaa qudhaatee badbaadin kara waqtigan xaadirkaa waa Soomaali. Soomaalaay sharaf baa laydinku yiqiine, karaamaad lahaydeen, sakhiin baad lahaydeen, shisheeye waa soo dhoweyn jirteen. Shalayta saad ula heshiiseen Oromo sharaf bay idiin tahay. Madaxdii idiin horseede uu ka mid yahay madaxweyne Mustafa, taariikhdaa maanta qalin dahaba ku qoraysa nabaddaa uu keenay. Saad u keenteen nabaddii Oromada u keena Cafarna. Cafarina waa walaalihiin, waa dad islaana. Ninka baarlamaanka ku jiro, ka baarlamaanka ku jira Cafareed la sheekayso. Ninka federationka ka madaxdowna ka adiga kula sinan ee Cafareed la sheekayso oo tus walaaltinimo iyo islaamnimo. Ka baarlamaanka ku jirowna saas le, ka wasiirkowna ka wasiirka la hadal. Nin walba ninka isaga la sinan ha la hadlo.
Ummadaha isku soo dhoweeya, nabad keena. Cafar shisheeye maaha. Haddii iyaku khaldamina hala khaldamina. Hadduu iyaka shaydaan ka sayd caleeye, tooda ha eegina, tanaasul isu sameeya. Saas shalayta Oromoba tanaasulka ugu samayseen, maxaa idiin deeda Cafar inaad ugu samaysiin? Berita iyakaa isqaban doona. Idinku wanaag tusa, xagga Ilaahay baad ka helaysiin, xagga Ilaahay iyaad ka helaysiin. Waxaad Cafar ka weydeen Ilaahay kama waayeysiin. Shalayta Oromo tanaasul baad u samayseen, sharaf bay idiin ahayd, ceeb may ahayn, ummaddiinna iyo dalkiina aad ku badbaadiseen. Xaggana saasaa loo baahan yahay, dhiigga waa in la joojiyaa. Intaa markaad samaysiin, Itoobiyada kalena sidaa iskugu soo dhoweeyo, odayaal ka noqda oo isku soo dhoweeya shucuubta Itoobiya iyo dowladda. Heshiis iyo nabad ka shaqeeya. Diintiinna idin faraysa. Rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xabiibkii Ilaahay, saasuu ahaa sunnihiisu uu idin farayaa. Taa ha lagu shaqeeyo, taa ha lagu shaqeeyo.
Dabeeqadii Xaaji Ciise Sheekh Cumar oo ka mid ah waxgaradka Soomaalida ee ka mid ka ah guddiga fulinta ee odayaasha Itoobiya ayaa waxa uu si qoto dheer u faahfaahiyey sharafta iyo weliba karaamada ummadda Soomaalida ay ku leedahay guud ahaanba dunida iyo weliba dalkan Itoobiya. Xaaji Ciise Sheekh Cumar ayaa sidoo kale waxa uu mas'uuliyiinta iyo weliba guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida ugu baaqay in ay gacmaha isqabsadaan, qabyaaladda meel iska dhigaan, sidoo kalena ay dadkooda wax u qabtaan.
Ka talada haya Soomaaligawna, inanka Soomaaliyeed ee waxbarta aqoontiisa wax ku sii oo soo dhowee. Intaad in reer hebel iyo hebel aada leedahay taa daa dhaho dadka wax wanaagsan fara. Madaxda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaaliyeedayna cadaalad baa laydinka rabaa iyo sinaan. Kuwa warxumatashiilka wada khayr uu jawaaba, ficil tusa, cadaalad, nabad, nabadgelyo tusa, sinaan tusa, markaasay aamusayaan. Sinaan tusa, cadaalad tusa. Dadka waxbarta si cadaaladda wax ugu qaybiya, si cadaalada u maamula xukunka, si cadaalada ugu qaybiya. Kuwa baarlamaanka ku jiro madaxdiina la xisaabtama si cadaalada. Ya kuwa mas'uuliyiintoona Ilaahay berrito wuu idin weydiin. Waxaan laydiin dhiibay waa mas'uuliyad. Ilaahay berrito idinla xisaabtama, aakhira idinka dambaysa. Adduunyada waa laga wada dhaqaaqayaa. Dib ha la iskugu noqdo, Ilaahay ha laga baqdo. Ka waxaan jiri sheegayoona Ilaahay ka baqo oo ummadda wax khayr qaba far. Meeshaad odhan lahayd waa waddankaaga hooyo ku iimaanso, ha farin waddankaaga hooyo ka dhaqaaq. Shalayto aabbihii ka dhaqaaquu shisheeye u baneeyey. Markuu maanta awowgii oo 80 jiri uu soo noqday, gurigii uu ku dhashay ayuu marti ku noqday, isagoo gurigiisii shisheeye maanta ku nool yahay. Taa farina dadka fara inay dalkooda ku iimaansadaan. Itoobiya wax maaragtay laga shaanshooda maaha, waa wax lagu sharafa. Ninka Itoobiya u dhashay sharaf buu u dhashay. Itoobiya maqaam bay ku leedahay caalamka. Ilaahaygi casa wajalla ahaa yaa u markhaati furoo yidhi boqor caadilaa jiray, u taga asxaabtii rasuulka. Rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yidhi baarika allahu fi lard alxabash. Itoobiya wataa. So marka xaggee baad socotiin? Waddankiina ku iimaansada. Waddankiina sidii aad khaladkii aad shalayta aabbeyaashiin sameeyeen ha samaynina. Isqabta, xisaabtama, dhaafa waxaan rakhiiskaad ku wareegaysiin reer hebelnimadan, Soomaalinimadiinna, Etoobiyaannimadiinna waxa ragooda ku faan.
Sidoo kale qaybaha kala duwan ee is iyagu shakhsiyaadka baraha bulshada ku faafinaya fariimaha aan habbooneyn ayaa waxa uu xaajigu oga digay in ay ka digtoonaadaan ficiladaasi, shacabkana ay ku faafiyaan fariimo iyo weliba qodobo kale oo shacabka anfacayo.
Waa Facebooka miciinka moode. Ilaahay xaqa ha tuso ummadda intay leeyihiin Itoobiya way kala socotaa, hurdada ka kaca. Waxaa qurux badan inay faraan shacbiga horumar sidii u gaari lahaayeen, sidii wax u baran lahaayeen, caafimaad, midnimo, cadaalad, iimaan, ya inay faraan oo wax khayr qaba inay faraan. Ya intii farayaan maanta, taas waa tii shalayta Soomaali lugoyse. Soomaali waxaan u malaynayaa waxyaaladaas oo kale inay ka waantowde. Wixii aan shalayta soo maraa darisinoo ah dalkeennu maanta annakaa isxukunna, deegaanka intaa la eegee Itoobiya ugu qanisan ee ugu muhiimsan baanu leenahay, wuu bannaan yahay, aanu ka shaqaysanno. Laba webi oo waaweyn baa mara, labadaa webi biyahoodu badihii ku dhammaadaan, annaguna waan ka gaajoonaynaa. Kuwa camala shaydaanka wax farayow, fara ummadda inay ka manaafacsadaan labadaa webi, inay duldegaan, ay qotaan, ay ka shaqaystaan, inay ka ganacsadaan. Dhalinyaradoodu badda Libiya, Mediterraneanka meeshii isku tuuri lahaayeen iyo kuwa Yurub iyo meelo kala tiigsanaya. Ilaahayga Yurub jira, Maraykanna jira, Iskandinaafiyana jira, iyo halkanna jira. Huwa alwaaxid alwaxad, huwa alwaaxid, huwa aldaa'imu, huwa alxayu alqayuum, wahuwa xayu albaaqi, wahuwa xayu aldaa'im. Rabbiga kownkan maamula, isagaa meel walba maamula. Markaa ka Facebooka wax ku sheegayow, dadka waxaad fartaa waa Rabbiga kownkan maamula, waa Ilaahayga qudhaata ee kownkan maamula, meel walba maamula. Waddankaaga hooye ku iimaanso oo ka shaqayso. Waxbaad u baratay markaad shahaadada qaadatid.
Qaybaha kala duwan ee dhalinyarada deegaankaasi Gambela ayaa iyagu waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya, kaalinna ay ka qaadanayaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee TPLF. Maxamed Maxamuud ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Deegaanka Gambela shacabka ku nool oo ETV u warramay ayaa waxay sheegeen xaaladda waqti xadirkan iyagoo ka hadlaya ayaana sheegeen in kooxda argixisada TPLF ay doonayso inay dalka burburiso, islamarkaasina loo baahan yahay in tallaabo kama dambaysa lagu qaado oo la baabi'iyo.
ጁንታው የያዘ አቋም ኢትዮጵያ ካልፈረሰ የሚል አቋም ነው። ይሄን ግን ማንም አይፈቅድለትም።
Kooxda junta waa koox doonaysa in la'aantood aan dalka la maamuli karaynin, balse arrintaasi waa mid aanaanu aqbalaynin haddii aan nahay shacabweynaha dalka Itoobiya. Itoobiya kooxda junta ma laha. Itoobiya muwaadiniinta Itoobiya oo dhan ayaa iskale, iyaguna kama talin karayaan, sida ay doonayaanna uma maamuli karayaan. Arrintaasi waa arrin aanu ka soo horjeedno, si wada jir ah ayaanu ula dagaalamaynaa.
መንግስት ጥረት አድርጓል ወደ ጦርነት እንዳይገባ፣ ነገር ግን ተሞክረዋል።
Dowladdu waxay isku dayday in ay nabadgelyo ku xalliso khilaafaadkii jiray, balse may ogolaanin arrintaasi. Waxay diyaar u ahaayeen inay rabshad iyo nabadgelyo darro ay ka abuuraan, maadaama ay doonayaan dalka inay burburiyaan. Ma aha arrin aanu u dulqaadan karno, annaguna waanu ka falcelinaynaa. Tallaabo kama dambaysana waa inaannu ka qaadno haddaannu shacabweynaha Itoobiya iyo dowladda Itoobiyaba aanu nahay. Mid ka mid a dhallinyarada ku nool deegaanka Gambela oo ka mid ahayd hablihii raacay hooyooyinkii nabadoonka ahaa ee deegaankaasi Tigray loo diray, gaar ahaan magaalada Maqale, si kooxdaasi TPLF ay waanwaan nabadeed ay u soo jeestaan oo si nabadgelyo ah loo xaliyo hadba khilaafaadka jira, ayay sheegaysaa in aanay si wanaagsan u soo dhoweynin oo horeba diyaar ay ugu ahaayeen sidii ay dagaal u geli lahaayeen.
ሰላም ስራ አጋጣሚ ወደዛ ሄጄ ነበር፣ ወደ ትግራይ ሄደን ነበር። ነገር ግን እዛ ጋር የነበረው ነገር የነበረው የንቀት አመለካከት ነበር።
Waxaan tegay deegaanka Tigray anigoo la socda hooyooyinka nabadoonka ah, balse si yasitaan ah oo aan sharaf lahayn ayay noogu jawaabeen. Nabadgelyo darro nama hayso, annaguma nabaddaannu xumayn karaynaa. Haddii aad doonaysaan in nabadda laydi baro, annagaa diyaar idin ah, waad nagu soo biiri kartaan. Waxaannu qabanayno waannu garanaynaa, cidina nooma sheegayso tallaabadaan ku dhaqaaqayno. Kooxdii haddaba sidaa lahayd ee uu hadalkaasina uu ka mid ahaa madaxweynaha deegaanka Tigray isla laftirkiisa ayaa iminka wada oo qasna ku wada dalka oo dhan, ama nabadgelyada dalkana doonaya inay baabi'iyaan.
Guud ahaan waxay sheegeen dhalinyarada ku nool deegaanka Gambela in ay kaalintooda ka qaadan doonaan sidii loo baabi'in lahaa kooxda argixisada ah ee TPLF, oo loo baabi'in lahaa loona burburin lahaa qorshaha ay doonayaan ee ku doonayaan dalka inay ku burburiyaan laga hortegayo, oo mar walbana ay diyaar u yihiin oo ay isgarab taagayaan ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya tallaabo kasta oo lagu qaadayo kooxda argixisada ah ee TPLF sidii loo baabi'in lahaa, maadaama ay kooxda argixisada ee TPLF aanay doonaynin. Sidoo kalena waxay sheegeen inaan loo baahnayn in dhibaata ay ka soo gaadho dhalinyarada u dhashay deegaanka Tigray iyo weliba shacabka ka soo jeeda beesha deegaanka Tigray, islamarkaasina aanay dhibaatooyo tacadiyo kala duwan aanay u gaadhin, iyada oo loo aaneynayo kooxda argixisada ah ee TPLF. Kooxda xumaanta wadda ee TPLF waa koox argagixisa, balse shacabka deegaanka Tigray iyo dhalinyarada deegaanka Tigray ka soo jeeda waa dad walaalaheen ah oo waa muwaadiniin Etoobiyaan ah oo nala dhashay, waana mid aanu si wada jir ah ula dagaalami doono kooxda argixisada ah dhibaatada ay ku hayso shacabka deegaankaasi Tigray oo aan uga takhalusi lahayn.
Waa hagaag daawadayaal, qodobada aan dalka dibaddiisa idinkaga hayna ayaa waxaa ka mid ah hay-adda caafimaadka dunida ayaa waxa ay guud ahaanba wadamada dunida ugu baaqday in ay kordhiyaan tallaalka ay tallaalayaan ama tallaalka ay muwaadiniintooda ka tallaalayaan caabuqa safmarka ee COVID-19. Waxaana la sheegay ama warbixinta hay-adda caafimaadka ee dunida ay sheegtay in labada bilood ee soo socota wadamadu ay inta karaamkooda ah ay tallaalaan 10% ugu yaraan shacabkooda. Nooca cusub ee caabuqa safmarka ee COVID-19 ee lagu magacaabo Delta oo haatana mid kusii fidaya guud ahaanba dunida ayaa waxa uu yahay mid dhinaca halista iyo weliba fiditaankaba aada oga halisan kii hore ee jiray ama fayraskii hore. Warbixinada ayaa waxa ay sheegayaan in wadamada iyagu horumaray ay ku guda jiraan ama ay muwaadiniintooda u sameeyaan barnaamijyo iyo weliba olole ballaaran oo ay isku tallaalayaan ama ay ku wacyigelinayaan shacabkooda in ay istallaalaan, halka wadamada saboolka iyagu weli su-aashoodu ay tahay in ay helaan ama ay codsanayaan in ay helaan tallaalka fayraskani. Xarunta ka hortagga cudurrada waddankaasi Maraykanka warbixin ay soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in nooca cusub ee fayraska lagu magacaabo Delta uu yahay mid kor usii kacayo tirada dadka uu ku dhacayo. Guud ahaan waxaa la sheegay in noocan cusub ee fayraska uu yahay mid ka halis badan qaybaha kala duwan ama noocii hore ee fayraska, kaasoo ahaa mid isaguna saameyn ba'an ku yeeshay guud ahaanba arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo weliba kuwa bulsho ee guud ahaanba wadamada dunida. Waa hagaag daawadayaal, ka hor inta aanu soo gabagabaynin wararka laanta afka Soomaaliga ee kanaalka luuqadaha, mar labaad aan idin xasuusiyo qodobada wararka. Haweeneyda madaxda ka ah hay-adda horumarinta heer caalami ee waddankaasi Maraykanka ee lagu magacaabo USAID oo kooxda argagixisada ee TPLF ooga digtay dhaqdhaqaaqyada dhinaca ciidan ee ay waddo. Qaar ka mid ah waxgaradka Soomaalida ee dalkan Itoobiya oo ku baaqay in colaadda u dhaxayso deegaanada Canfarta iyo weliba Soomaalida lagu dhammeeyo wadahadal iyo weliba walaaltinimo. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa daawadayaal war wixii aan dalka, deegaanka iyo dibadda baan idinkaga haynay. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa warka si toosa idinla socodsiinayay. Aniga iyo dhammaanba saaxiibaday waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.